Maasha Allah, maasha Allah. Axbaabii, muuqaalka kan maanta waxaa idinkula wadaagayaa, maasha Allah, toddoba calaamo. Toddobada calaamo waxaad ku ogaanaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala muraadkaa laheyd, faraj Ilaahay subxaanahu watacaala kuu furay iyo didiiladii aalayd Ilaahay subxaanahu watacaala ku siin doono iyo calaamadahan ku garanaysaa. Kurbadii iyo dhibkii iyo mashaakilkii noocuu doon ha noqda ku haayani, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaa dulqaaday, rajadaada Ilahay inuu ku siiyey, yaa toddobada calaamo ku garanaysaa. Marka muuqaalkan, insha Allahu, si walaalo badan uga faa'iidaystaan, aan nafteeda aniga kula jeclaada adiga saan kugu soo gudbiyey, usii share garee oo like sii saar inuu Ilahi subxana watacaala dembigaada dhaafo, kheer badana Ilahi subxaana watacaala ku siiyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Axbaabi, marka calaamadahan insha Allah ilaa dhammaadka aan la soconno. Adduunkan kurbo kama dhammaado iyo didiilina kama dhammaato, laakiin Ilaah subxaana watacaala iyo nebigiisa waxay noo sheegeen asbaabo fara badan Ilaah subxaana watacaala oo qofka hadduu la yimaado ama uu calaamada uu isku arko ee ku tusinayso Ilaah subxaana watacaala inuu faraj adduun iyo aakhira kuu feedeeyo. Marka calaamadahan wax ka mid ah inaad isku aragtaa laga yaabaa oo ma garanaysaa mashaakilkaada iyo farajkaada Ilaah subxana watacaala kuu feeday. Waxaan aamiin dhahaa Ilaah subxana watacaala ka baryanaa. Adduunka muraadka ma dhammaado. Qof kastoo naga xanuunsa Allah noo caafiyo. Qof kastoo muraad leh, muraadkiisa aan macsi lahayn Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo. Muraadyadeena Allah noo wada qumiyo, waalidiinta Allah noo xifdiyo, kurabooyinka iyo mashaakilka dadka haysto dhanna Ilahi subxaana watacaala ha ka dulqaado, Allahna na xifdiyo. Calaamadda koowaad maxay tahay? Calaamadda koowaad waxa weyaan, walaalayaal, haddaa in badan kugu soo noqonayso laba riyo aad aragtid. Riyada koowaad waxa weeyaan haddaad aragtid adigoo xabsi ama saldhig ku jiro oo markaa ka soo baxayo. Tan kaloo labaadna waxa weeyaan haddii, ma garanaysaa, isla riyadii aan ku jirnaaye, haddaa ku riyootid adigoo xanuunku hay, xanuunku ku hayana Ilaahi subxana watacaala kaa shaafiye, mululuq waaba bogsatayba, waa ku riyoonaysa. Hadda labada riyo haddaa aragtid, waxaana daliil u ah calaamadaha soo kokoobeynaa oo muuqaalka naga dheeraada diidanahay, qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wacalaa nabiyina afdal asalaatu wasalaam. Calaamada kaloo labaad maxay tahay? Calaamada kaloo labaad waxaa weeye haddaa in badan isku aragtid kurbooyin iyo mashaakil iyo arrimo dhibaatooyin oo cagta cagta isku saaray oo ilaa xad aa leedahay maxay yihiin waxaan, see wax u jiraan aas leedahay, bakeeriyaa jabayo, xanuunaa kugu dhacayo, ilmaa magaraysa dhashaa kaa geeriyoonayo, aabbihii waaka, waxa weye qofaa jecleed waaka, adiga xanuun waaka, mashaakil gurigaa layga dhacay, inta la sameeyey, mashaakilba mashaakil iskugu kaa dhidhiibayaan, waxay calaamad u tahay in farajkaadii iyo didiilahaadii iyo rajadaadii oo degdega Ilaahay subxana wa tacala uu ku siinayo, uu kaa feeday. Waxaana daliil u ah nebigu wuxuu yidhi: idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum. Hadduu duul Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu imtixaamaa. Soo ma garan? Imtixaanka joogtada markaa aragtid, faraj weyn iyo waxa ku faraxdo iyo didiiladaadii iyo rajadaadii iyo kurbada Ilaahay kaa feedo yaa kuu soo dhow. Soo ma garan? Calaamada kale oo saddexaad maxay tahay? Calaamada kale oo saddexaad cajiib wey. Haddii aad isku aragtid calaamadan aad horena iskugu arki jirin, adigoo salaadii fajar, maa salaadaha kale ah, salaada fajar wakhtigeeda salaada haddaa, ma garanaysaa, jamaca ku tukan lahayd, haddaa guri ku tukan lahaydba, adigoo kacay oo sii sunnaysanayo oo sii weyse qaadanayo oo sii cadaynayo salaadii fajar ka hor haddaa isku aragtid, waa calaamad ku tusinayso inuu Ilaahay subxana watacaala muraadkaadii iyo farajkaadii iyo rajadaadii iyo didiiladaadii Ilaah kuu qumin karo. Ilaah subxana wataala wuu kuu qumina. Waa calaamad cajiib ah. Qofka salaada fajar laba ragca ka horeyso, nebigu wuxuu yiri, tukado, waxa weeyaan waa laba ragco uu nebigu ku miithaaliyey khayru min addunya wamaa fiiha, adduunkii waxa ku jiro dhan bayba ka khayr badan tahay. Salaada fajar oo jamaca ku tukatani waxa weeyaan sifo munaafiqnimaa ka badbaadaysa, dimada Ilaah ku jirta, habeen oo dhan soo jeeda ajirkeeda lagu siinaa, wax lasoo koobi kara maa. Marka haddaa sifada noocaas isku aragtay, calaamad noocaas ah ooba xataa culammada waxay raaceen ay leeyihiin inayna culeysi dhib kugu ahayn oo sifada munaafiqnimo dhan ka soocanta, laana sifada munaafiqnimo waxay ahayn walaa yatuuna salaata ilaa wahum kusaala, salaada markay tagaan ayagoo caajisan bay aadaan. Soo ma garan? Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, markay wax la baxayaan ayagoo iscuncunaya la baxaan. Soo ma garan? Si bashaashnimo u tegaysa. Soo ma garan? Nebigu wuxuu yidhi: athqalu salawaat cala almunaafiqiin salaatu subxi wa salaatu alcishaa. Salaadaha ugu culays badan munaafiqiinta waa salaada fajar iyo salaada, ma garanaysay, casarka wey, salaada cishaan dheh.
Salaada cishay, salaada fajar wey. Nebigu wuxuu yidhi: "Low yaclamuuna maa fiihima la atowhuma walow xabwa." Gurguurida ku imaanayan wax ku jira hadduu og yahay, hadday munaafiqiinta og yihiin wey. Waa salaadaha munaafiqiinta ugu culays badan wey. Hadduu sifada Ilaahay kaa ilaaliya oo si aada weliga isku arki jirna u kacaysaa, dhag waa fadhidaaba ya, ama jameeca ka qaybgeli ama labada ragca inta gurigaada ku tukataa salaadaada fajar ku tukani, soo ma garan? Idan marka waxa weeye, haddaa calaamad noocaas aragtid, farajkaadaa soo dhow, kheyrkaadaa soo dhow, bashbashtaadaa soo dhow, barwaaqadaada soo dhow, wax naga soo gaarsii. Sidoo kale calaamada kale afraad maxay tahay? Calaamada kale afraad, walaale, waxa weeyaan xusnu dhanni iyo xusnu niya, xusnu dhanni billah wa xusnu niya. Niyadda haddaa aragtid inay ku wanaagsan tahay, malaha Ilaahay aa ka qabtana uu wanaagsan yahay, wallahi farajkaada wuu dhow yahay, farajkaada wuu dhow yahay, wuu dhow yahay. Ma ahee hadda ma kuu sheegay, khalaas, farajkaada wuu furmay. Malaha marka allaala markii dhib uu qofka ku dhaco, yah, waxaa la yidhi sabarka waa cinda sadmati aluula. Marka uu, ma garanaysaa, dhib ay nooc dhib baan keeni karnaa iyo mashaakil iyo dhibaato adduunya baan sheegi karnaa. Qof walba oo dhib ay nooc ku haysta, ama xanuun ha noqdo, ama mid family ha noqdo, ama mashaakil ku haysta, ama musaarad, ama dhib, ama dhac lagu geysto, wuxuu doona ha noqdaan, haddii markiiba Ilaah niyad fiican uu qaado, Ilaahay khayr uu iisoo wadaa, Ilaahay ima moogano, soo ma garan? Ilaahay farajuu ii keenayaa, ya Ilaahay qofuu jecel wuu imtixaamaa. Haddaa niyad fiican Ilaahay u qaado, wallahu markuu farajkaada feedmaya. Haddaa calaamad noocaas isku aragtid, farajkaada wuu feedmayaa. Waxaana daliil u aan wada garanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa la mariyay laguma marin. Hadda qof kadibna la marana ma jiraan. Nabiga qofuun weligiis uusan arki jirin intuu u yimaaday, iskaga soo fariistay oo barta ciiji ku dhegay oo yidhi, ma garanaysa, "Iqra," oo yaaban yahay. Maalinkaas dhididka ka yimaaday ee rafaadka, asoo orday gurigu intuu Khadiijo usoo galay, wuxuu yidhi: "Iduuduuba, iduuduuba." Waxyaabaha Khadiijo ee niyadda ku dejisay ee u sheegtay ee qalbigaasina ugu dag waxaa ma garanay: Ilaahay kuma hoojinayo, maxaa yeelay adig dadka waa caawisaa, maxaa yeelay adiga, ma garanaysaa, dadka, ma garanaysaa, culeyska waa u kaalmaysaa daa'iman. Intaa tahay qof dadka caawinayo, Ilaahay rajo fiicanna ka qabo, markasta rajo fiican iyo didiilo fiican Ilaahay aad ka qabtid, Ilaahay aad leedahay ima dayacayo, maxaa yeelay qof Ilaah u tukadaan ahay, Ilaahay ima dayacayo, maxaa yeelay qof u salaadaan ahay, qof sadaqo u bixiyaan ahay, qof muslimiintiisa, ma garanaysa, u caawiyaan ahay, qof markasta baryaan ahay. Inta niyadda taa kaaga jirto oo dhibkaada qalbiga oogto ku dejinaysid, wallaahi farajkaas haddaan kuu sheega waa faraj feedmaya, waa faraj sida ugu dhaqsiyaha badan, caajili aajil wuu feedmayaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waayahay, calaamada kalo shanaad maxay tahay? Calaamada kalo shanaad waxa weeyaan, haddaa isku aragtid inaad ku raaxaysanaysid waajibaadka salaada iyo sunnooyinka, haddaa isku aragtid inaad ku raaxaysanaysid. Hadda waxaa laga yaabaa dad baa markay salaadaha tukanayaan, waxaa laga yaabaa asagoona hool ka daba dhicin, hadda xitaa hadduu hool leeyaba iska dhiba, wax dabada ooga jira midna ma jiraan. Waxaa laga yaabaa hadduu hergaba hore ii qabo, haddii hergebkii iga sii siibanayay iyo raali noqda insha Allah, hadda idinku qufaya, idinku daaran, afka qabsada, malaha shaashada layskagama soo bixiye. Haddaa aragtid in salaada qofka fiiriyaa, Allahu akbar intuu yiraahdo uu ku raaxaysanayo, iska taagnaanaya, faatixadiisu tartiib u dhamaysanaya si fiican oo axkaam tajwiid leh, suuradda kale si tartiib u akhrinaa, rukuucdiisii subxaan rabbi alcadiim saddex jeer u dhaha, samica Allahu si quman u dhaha, tartiib qalbigiisa degan yahay, ku raaxaysan haddaa aragto, qofkaa qof farajkiisa soo dhow, sunnooyinkana raacayna, nin sunnooyin jecelna uu yahay, salaado dhan wuu jecel yahay, soo ma garan? Laakiin meesha dadka kale shaydaanka uu ku xamaashaano, asoona howl ka daba dhicin, Allahu akbar, intaasaa dhibayso, imaamku wuu dheeriyey, uu ku hayna maanta dhan, culeys, rafaad, dhib dhib bay ku tahay. Ya waxaana laga yaabaa wuxuu u degdegaa meeshaasuu iska fariisanaa, dan kale ma qabanayo. Waa waxa ka shaqaysiinayo oo salaada ka dedejinayo oo u diidan shaytaan wey, shaydaana u diidan, nacuudu billah. Inaad ku reebto masaajidka fadhido, inaad cabaar suurad dheer akhriso, inaad ku raaxaysato, waxaasoo dhan shaydaana ku diiday. Idan calaamad noocaasi haddaa isku aragtid, waxa weeyaan oo salaada ku raaxaysanaysid, niyahu noo soo ducaynin. Saxaabadii waxay dhihi jireen, yani xitaa marka qaar kuwa waxaa jiro xanuun daraadiis intii lasoo dandaamiyo yaa masaajidka la keeni jiray, markaasay salaada Allahu akbar markay dhahan waa laga fuqin jiray. Yaa hayo, yani niyadiis waa baxdayba, khalaasba ninkaanba. Kuwa qaara waxay dhihi jireen lugta lagaa jaraa marka la yidhi, saliida lagu gelina, waxaas markaas waxyaa fara badan sheegeen, dawaada lagu siina. Mayuu yidhi, in lugtaan oo dhan ee ilaawa ma rabtaan, ha salaad le agalo, lugta jar haddaa rabtaa, markaa maba ogiba, waayo Ilaahaba la joogaa. Markaas uu leeyahay darajadaas qof marayo waa qof, bismi illaahi raxmaan raxiim, Ilaahi subxaana watacaala faraj weyn u furay.
Farjooyin qofuu Ilaah u furay waa qof sahlan maa qofka ah. Saaxiib, haddaa saa tahay, bal anina ugu soo dar insha Allah, duco noogu soo dar insha Allah, naga ilaawe. Calaamada kale oo lixaad maxay tahay? Calaamada kale oo lixaad waxaa weeye ijtihaad. Ijtihaad daa'iman waxaa weeye dadka diinta ku futurrogmata waxaa weeye waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu baryaa, wuu ku xirmaa, adkaarta wuu la yimaada, laakiin aan ijtihaadi dadaal midna aan samaynin. Dadaalka waa loo baahan yahay. Tusaale, dhibka ku haystaba kaba soo qaad, lacalla wayba ka soo qaad, waa xanuunsan tahay lacalla, ila mashaakilku waa tiro badan yihiin, mashaakilku waa tiro badan yihiin. Qof walba mashaakil kasta ku haysta calaamadaha ay ka hadlayaan, laakiin xanuun ba lacalla ka soo qaad. Ina Ilaahay barido, masaajid gasho, Ilaah isku xirto waa wax fiican. Inaad tafaa'ul samayso oo dadaasho, ijtihaad samayso, dhakhtar muslim gaal wuxuu doona ha noqday aad la kulanto oo ma garanaysa isbaarto oo wax walba arrintaas samaysana waa loo baahan yahay. Nebigu wuxuu leeyahay: "Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billah." Dadaalna samee, Ilaahayna kaasho, Ilaahay kaasho. Marka labadaa dhinacba haddaa ka dadaashid oo xag Rabbina aad ka gaabinin, xaggan kalena aad ka gaabinin, oo muslim iyo gaal meel kasta aa u marto umuurtaada, haddaa shaqadoon ahayd, haddaa ma garanaysaa qof kaa xanuunsan uu jiray, haddaa adiga xanuunsanayd, hadday muraadyo jireen, hadday arrimo jireen, oo dadaalka inta la doona ala timaado, Ilaahayna aa kaashanaysid oo markasta u ducaysanaysid, farajkaas wuu feedmayaa, farajka wuu feedmayaa. Anaa kuwa cidnaa weydiin, farajka wuu feedmayaa. Yaa ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah wanabi illah. Waxaa ma garanaysaa ku anfaca ku dadaal. Asbaabta mar kastana wax laga maarma maaha. Maryama bintu Cimraan maxaa lagu yidhi? Xanuun ahaayo ya faajaaha almakhaadu ilaa jidci nakhla, geed hoostiisii joogtaa, fooshiya ku dhegan, fool kugu dhegan gawar ragaana war ma hayne. Ummaddan ma garanaysaa dumarka ah waxay marayaan, wallahi duco istaahilaan, wallahi madaxa in la saarta istaahilaan. Rafaadkay marayaan, dhib shido ee ku jirta, fooshii darbiyada ku dhedheganta, yaaban tahay, geedkii timirta ku dheganta. Ilaahay amar uu sii fiiri, shaqaa loo diray. Ilaahay wax kasta asagoo bilaa si fudud u siin karaa, shaqa loo diray, asbaabtaa loo diray. Asbaabta lagama maarmo, dadaalka lagama maarmo, asbaabta inaad ku dadaasho. Waxaa la yidhi: "Wahuzii ilayki bijidci nakhla", timirta gilgil, maxaa dhacaya? Saaqit calayki rutaban janiya. Marka waxaa ooga soo daadana, way dadaashay, shaqa u dhaqaaqda, asbaabtii la timaado, timirta usoo daadanaya. Gabadha markay fool tahan timirta u fiican tahay, culimada way dhahan, sababtoo aaday ugu fiican tahay, fooshana u fududanaysaa. Mowduuc gaar oo hadda kor aan kaga hadlana waa jirtaa, insha Allahu mowduucaasna mar kale waan kusoo celin doonaa insha Allah, waa ka hadlaya ama muuqaal hore aan ka hadlaya idin keenaya. Waxaa waxyaabaha timirta foosha fududeeya oo ma garanaysa dhiigga gabadha u badanaa markay xaamilo tahay iyo timirta kamid tahay insha Allah. Meel kale mowduucan la gala raali noqdo. Nuqdada u dambeysay ma calaamadda u dambeysay maxay tahay? Calaamadda u dambeysay waxa weeyaan haddii aad jeclaatid sida salaada u jeclaad oo kale ugu raaxaysanaysid, aad ugu raaxaysanaysid Qur'aan akhriska. Dad qaar waxaa jira Qur-aanka markay saa olaga walbaxaa ya cabaar ma sii han karaba kitaabka, waa duweysana dul gacmaha cabaar ma sii han kara, saas cabaar hal saac ma han karo, waxbaa cuncunaya. Waxaa laga yaabaa kitaabkan uu ka cararay, salaada uu ka cararay iyo ducada uu ka cararay, waxaa laga yaabaa meel dheer uusan gaarin, shaqo weyn uusan hayn, meeshaas iska fariisanaa. Ha nin wuxuu moodaysaa xabsi ka soo baxayba. Waa dadka shaydaanku ku shaqaysto. Ninka kale waxa uu ku raaxaysanaa, uu u bagayaa, aad ugu bagaya. Wuxuu leeyahay Qur-aanku iska wadanaa, inuu jiz akhriyey iyo 2 jiz akhriyey oo 10 jiz akhriyey midna ma ogo, ilaa laga dhaha hebelow shaqadaadii ama timekii shaqada la gaar inta laga dhahayo. Qur-aankiisu ku raaxaysanaya markuu akhrina, candhuufta u macaanaanayso. Haddaa noocaa tahay saaxiibow, nagu soo daro ducada. Qofka calaamadaas leh waa qof Ilaahay jecel yahay kalaamkiisa, maadaama uu saa u akhrinayo yah, waayo waa qof Ilaahay il naxariis ku fiiriyey, waa qof wax ka ajir badan aan jirin. Jiz maanta haddaa akhriso, imise xuruufa ku jirto? Fii kulli xaraf 10 daraja ka helaysaa, wax sahlan maaha. Marka farajkaada waxa weeyaan saasuu u furfurmaya hadda calaamad noocaas isku aragtid. Ilaah subxaana watacaala calaamadaha wada sheegayno Ilaah subxaana watacaala hana wada siiyo ama qayb ka mid hana siiyo, si Ilaah subxaana watacaala muraadka adduunka ma dhammaadee, Ilaah subxaana watacaala muraadada hana wada sahlo adduuniya aakhiraba. Dembiga dembi waalidkeenba Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Haddaa isku waji cusub nahay, aad soo ilaawada muuqaalka subscribe saar. Haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusubtaa like sii saar, si walaala badan muuqaalka uga faa'iidaystaan. Dembiga dembi waalidkeen baa Allah dhaafo. Isma dhaafna akhyaaray, isku soo duceyno. Allah idin barakeeya. Kheerka aan ku xirnaano oo aan daawano oo aan dhegaysano oo aan u soconno aan ku hadalno, Allahna waafajiya. Xayaakum Allah. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.